بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan si sharaf iyo karaamo leh u salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan warbaahinta kala duwan ee hor fadhida. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan ka odhanayaa oo aan badnayn, dhowr eray. Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiiminno, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaasoo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida laysla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadannay oo maalin maalmaha ka mid ah halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadannay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xuro ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqsa'a loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahanno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tufay looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Dal ahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Arrintaasi waxay keentay labadaas sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaadhan oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, isagiiyo xukuumaddiisu, in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay Tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka eanu maalintii dhoweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku suntan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Gebigeeduba awooddeedii ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la labanlaabo qaabka doorashooyinku dalka u dhacaya. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan. Dhinaca waxaan kaga baxayaa in doorashooyinka qaranku ay si isdaba jooga u dhici doonaan, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii registrationka, hadday tahay tii xisbiyada qaranka iyo hadday tahay tii madaxtooyada, intaba xisbiyada qaranka loogu tartami lahaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo wakhti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakhti badan yay iskaga qaadina, tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadhaan. Taana qolada Xamar ku fogaan maayo, intaasaan ka leeyahay. Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Iyadana Taasaan ku dhaafaya. Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid tahay, ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr baynu isku ognahay, maalin fiican.